Qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceerigaabo, waxa ay maanta cambaareeyeen falkii amni darrada ah ee loo geystay qaar ka mid ah gaadiidka ay shirkadda Bari iyo Galbeed oo loogu geystay deegaankaasi Kalsheekh oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag. Mas-uuliyiinta iyo waxgaradka gobolkaasi Sanaag oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Ceerigaabo waxa ay ku tilmaameen falkaasi mid amni darraa, una dulqaadan mayno ayay yidhaahdeen. Waa kuwan qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Ceerigaabo oo warbaahinta la hadlay.
Sharaf noo tahay haddaanu nahay reer gobol Sanaag, maadaama gobolkaygii loo soo dalxiisay oo gobolkii yahay muraayadda Somaliland, waxaanu ka xunnahay gawaadhidii loo galay jidka ee lagu rasaaseeyey ee dhibaatada loo geystay, iyadoo arrintaasu arrin fool xun ay tahay oo aan dee maaragtay dhammaan intayo dadweynaha Somaliland gobol Sanaag uu ka xun yahay. Waxa weeye basasku waa Somaliland.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka gobolka Sanaag, waxaanu aad uga xunnahay jidgooyada iyo carqaladda loo geystay shirkadda horumarka iyo waxa weeye soo kordhisay dhammaan waxyaabo dad badan ay ka gaabsadeen oo ah inay kow qiimaha travelka ama socdaalka Hargeysa to Ceerigaabo ay jebisay.
Kabacdi noqodkii ay noqdeen, waxaanu ka xunnahay dhacdo ka fool xun, fool xun, fool xun oo ka dhacday meesha la tuulada yidhaahdo ee Kalshiikh, taasoo jidgooyo loo galay gaadiidkii markay halka naga noqdeen. Waanu ka xunnahay, waanu ka taxsanaynaa dhalinyaradii iyo waxgaradkii iyo aqoonyahankii nooga yimi galbeedka ee noo furayay mashruuca wadada iyo gaadiidka galbeed, bariga iyo galbeed. Runtii waan ka taxsanaynaa dhacdada ku dhacday ee jidgooyada loo galay, aad iyo aad baanu uga xunnahay, waanuna ka tacsiyeynaynaa. Waxaanuna maamulka heer gobol iyo heer qaran aanu u sheegaynaa in arrintaas si deg dega wax looga qabto.
Anigoo ah wakiilkii gobolka ee runtii shirkaddan Bariga Galbeed, runtii maanta waxaa laisku haystaa ma aha oo keliya taa in la diidan yahay shirkadda, laakiin waxa weeye horumarkii iyo horumardiid. Waxa weeye waxa ay rabtaa dadkan iminka jidgooyooyinka gelaya macawta dariiqa iminka noqday, waxa weeye 95 iyo 93 iyo 92 iyo 80 ummadda ku celinaya. Waxa weeye waa cadowgii guud ahaan qof kasta gobolkan degan oo doonaya inay dhibaatadan haysata ee faraha badan ee baaxadda leh ka baxaan. Alxamdulilah, waxa weeye howlgal weyn baa laga sameeyey dhan kasta, dhankii bulshada, dhankii ciidanka, dhankii dowladda. Marka waxaa la rabaa oo keliya taa shirkadduna istaagi mayso.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Shirkadda socdaalka Bariga Galbeed aad baanu u soo dhaweynaynaa, horumar baynu soo kordhisay. Maalin dhaweyd bay halka ka eba furtay. Run ahaantii wax gobolka u muhiima bay soo kordhisay, oo gobolku waa gobolka ugu ballaaran Somaliland uguna baaleeya xagga socdaalka, iyo gobollada kalena waxaad moodaa inuu ka xidhnaa. Markaa shirkaddaasi wanaag badan bay gobolka kusoo kordhisay, waanu la shaqaynaynaa. Waxaa la sheegayay maalin dhaweyd in jidka loo galay oo dad horumarka diidani ay ka hor yimaadeen. Hawshaana baadhitaan baa lagula jiraa oo arrimaha booliska iyo ciddii khusayso baa ku wada. Dadna waa u xidhan yihiin, lagana hari maayo. Cid walba horumarka gobolka ka soo horjeesatana gacan biraa lagu qabanayaa.
Aad waxaan uga xunnahay haddaanu nahay gobol Sanaag, maamulkiisa, odayaashiisa dhaqanka, cuqaasha, dhammaan shaqaalaha, dhammaan wixii jecel horumarka gobolka Sanaag. Waxaanu ka xunnahay shirkadda Bari iyo Galbeed oo soo furantay, u soo furantay gobolka Sanaag inay ka shaqayso, iyada oo timi Ceergaabo si fiican aan ugu soo dhaweynay, dalxiisayaal badan oo gobolka aan weligood arag oo ardaydii jaamacadaha dhigan jirtay ay sideen, islamarkaana dib nooga noqday si nabadgelyo ah laga helay dariiqa. Niman tuuga oo horumarka gobolka diidan oo doonaya inay carqalad geliyaan gobolkaa, maanta laamiguu furmay oo ay basaskiisa u boodayaan, ayaan ka xumahay dhibaatada ay sameeyeen. Waana ku daba jiraa hawshoodii, gacan baan wax kaga qabanaynaa nimankaa sameeyey ceebtaa oo ay gaadhigii ka banjariyeen taayiradii, afarta taayirba dhulkay dhigeen, dadkii oo saaran. Ilaahay waanu layn, xabaday ku soo fureen. Waxay ahayn tuug aan cidna ahayn, mana aha heer Sanaag, waayo waxa weeye gobolkoodii horumar dadka u diidayaa waa dad aan caqiibo lahayn.
Cumar Aw Cali, TV-ga caalamiga ee Bulsho, Ceerigaabo.